Mareykanka ayaa sheegay in ay dileen horjoogihii kooxda Daacish ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ay dishay hogaamiye sare iyo xubin kale oo ka mid ahaa dagaalyahanada Daacish ee Soomaaliya, kadib howlgallo ciidanka Mareykanka ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee ku yaala Puntland. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ay howlgal qorsheysan ku dileen 11 xubnood oo uu ka mid yahay Bilaal Al Suudani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Bishan Janawari 25-keedii ayaa amar ka yimid madaxweynaha waxa uu militariga Mareykanka uu howlgallo gaar ah ka fuliyey Soomaaliya, halkaasi oo lagu dilay xubin ka tirsan Daacish oo uu ku jiro Bilaal Al Suudani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, ahna fududeeye muhiim ah oo ka tirsan shabakada caalamiga ah ee Daacish, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in uu wax khasaare ah soo gaarin ciidamadeeda, islamarkaana qorshaha howlgalka uu ahaa in ay nolosha ku qabtaan hogaamiye Al Suudani, hase yeeshee ciidamadii la joogay hogaamiyaha ay sameeyeen falcelin. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Al Suudani uu ahaa kobciyaha iyo joogitaanka sii kordhaya ee kooxda Daacish ee qaaradda Afrika iyo weliba maalgeliyaha howlgallada kooxda ee adduunka oo dhan. Tallaabadani waxa ay kor u qaadaysaa ammaanka iyo badqabka Mareykanka iyo saaxiibadiisa. Waxay ka turjumaysaa sida ay nooga go'an tahay in aan Mareykanka ka ilaalino khatarta argagixisada gudaha iyo dibadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka.